Waxay dhahay magaalada Madiina suuqyadeedii khamrow dareereen. Dunida waddankii ugu xoog badnaa inuu isku dayey inuu joojiyo uu taag waayey. Maraykan baa 1919kii u ololeeyey oo dowladdoo dhamme aqbashay oo baarlamaanadooda aqbaleen oo madaxweynuhu saxeexay oo afti dadka laga qaadoo la aqbalay oo la yidhi qaanuun maaha, waa distoor. Wax dunidu qaanuun iyo cilmi iyo dowladnimo iyo xoog iyo dhaqaale inta la isugu geeyey lagu kontarooli kari waayey, inuu waasic diiniya kontaroolay. Yani Maka iyo Madiine iyo Carabtii meeshaa joogtay khamriga way cabbi jireen markii Islaamku soo degay. Markuu Islaamku soo degay khamrigu waa xaaraan lama odhan, ee iyagoo muslim ay cabbi jireen. Saxaabada taqaana rag badan oo ka midi 15 sannadood bay cabbayeen. 13kii sane ee Maka la joogay iyo 2 sano Madiine la joogay, 15 sannadood bay cabbayeen. Yaa cabbayey? Dee Xamse iyo Sayid Shuhadaa iyo Sacd ibn Abi Waqaas, raggaa taqaano weeyaan ragga khamriga cabbayey, waayo xalaal buu markaa u ahaa. Waxaanu ahaa khamrigu tijaarada ugu badan ee laga tijaareeyo. Ereyga taajir haddaad aragta bay yidhaahdaan wakhtigaa wuxun baa loo isticmaali jiray ninka khamriga iibiyuunbaa taajir ahaa, yani xoolo kaasunbaa ka dharagsanaa. Wuxuu lahaa meelo calan laga taago. Wuxuu ahaa yani caadaadka ugu tirada badan lee bulshadu ay leedahay. Dadkan diintoodii iyo iimaankoodii baa la dhisay. Kadibna waxa soo degay Qur-aan leh waa rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh, waa qurun shaqo shaydaan ka mide, fajtanibuu, ka fogaada. Waa erayo, booliis lama dalban, xabsiya lama sii dhisin, wacyigelin kale lama samaynin, dadka looma yeedhin. Mujarad iyagoo cabbaya oo u fadhiya weli ayaa kii dhawaaqayay dhawaaqay isagoo le alaa ina alkhamra qad xurimat, war yaadhaheen, war khamrigii waa la xaaraannimeeyey. Waxay idhahdaan kuwii kooba beegaga haystay lagu cabbo dib umay kaban, way iska dhigeen. Kuwii afka ku haystay afka intay ku hayeen may liqine, way tufeen. Wixii weel ku jiray waa la qubay, bale weelashaa la jejebiyey. Weelasha khamriga lagu samayn jiray waxa la yidhi burburiye, weelasha khamrigaa la burburiyey. Waxay dhahay magaalada Madiina suuqyadeedii khamrow dareereen, khamri ayuu dareeray. Khamrigii markuu joogsaday, maxaa joojiyey? Waxaa joojiyey waasic diiniya, iimaan qalbiga galay iyo dad kaloo dareemay Ilaahay weynidiisa iyo aakhiro dambaysa iyo noloshan inaan lagu waaraynin iyo Alla kacabsi galay baa baabi'iyey. Walidalik yaa xadiidu Imaam Alciraaqiyi sanadkiisa jayid ku sheegayo, waxau tilmaamayaa xadiidku: idaa araada Allahu bicabdin khayra jacala lahu waacida min nafsihi ya'muruhu wayanhaah. Qofka Ilaahay hadduu khayr la doono, naftiisa ayaa looga sameeyaa mid wacdiya oo wanaaggana fara, xumahana ka celiya. Dee se cagsigeedana waatana dunida waddankii ugu xoog badnaa inuu isku dayey inuu joojiyo uu taag waayey. Maraykan baa 1919kii u ololeeyey oo dowladdoo dhamme aqbashay oo baarlamaanadooda aqbaleen oo madaxweynuhu saxeexay oo afti dadka laga qaadoo la aqbalay oo la yidhi qaanuun maaha, waa distoor. Qaanuunka laguma darin, waxaa lagu daray maxay? Distoorka waddankaa lagu daray khamrigu mamnuuc yahay. Oo dhowr iyo toban sannadood dagaalkaasi la waday oo iskuullada iyo jaamacadaha iyo meel walba lagu dhigay, oo kadib markii boqolaal dada la dilay, iyadoo aanay badnayn maxkamadaha dilka qaadaa, ilaa 200 oo qof baa problemskiisii loo dilay, oo gangiskii bateen, oo blind drugska waxay odhan jireen, maxaa la yidhaahdaa, suuqii madooba ee lagu samaynaya mid dadku ku indhabeelo oo ku wada waasho la sameeyey, oo wixii tiro batay dowladdii u taag weyday. Dowladdii markii dambe waxay idhaahdeen, war waxaan ma joojin karaynaa, maxaynu samaynaa? Amendment dambe, wax dambe oo isna dastoorka lagu qoro, ma amendmentka 17aad mise 18aad bay kaleeyihin, ayay dib u soo saareen oo ay leeyihiin ha la jooji khamrigu waa fasaxe. Wuxuunbaa dowladda dhexe la hadhay Qofka intaa cabsanay inaanu gaadhi kaxayn karin, intiisa kalena federal state, gobolladu say doonaan ha ula dhaqmaan. Macnuhu maaha khamrigaa wanaag ka soo baxay ee waa loo taag waaye weeyaan. Haddadana waxaa xaggaa usii socda daroogooyinka. Daroogooyinka way la dagaalameen, waa xidhxidheen, waa dileen, wax kasta waa la sameeyey, waa la joojin kari laayi. Xaggay usii socotaa hadda? Kolba in yar in la fasaxo. Hadda tadawada ah baa la ogolyahay. Kuwii barbartay bal kuwa ha la siisiiyo, iska cabaan, haddii kale wa xanuunsanayaan. Kuwo kaloo medicine loo isticmaali karo oo ah dadkan, maxaa la yidhaahdaa, xanuunada adayga hayaan iyo morphine iyo waxaa lagu mudmudo, ha lagu sakhraamiyo, painkillers looga dhigo, waa soo wadeen. Meelaha qaarkood ha la ogolaado, waa ay soo wadeen. Qaarkood waxay ogol yihiin qolal gaaroo lagu cabo, qaarkood waxay ogol yihiin xilliyo gaaroo la cabo, qaarkood waxay ogolaadeen noocyo gaaroo la cabo, takhafiifka ha la cabo oo ha la ogolaado. Beerta beera ayaan laga beerin, laakiin haddii daawada loo beerayo waa la beeri karaa. Beeraha qaar baa looga marka waa lasoo wadaa. Imka beeraha badh baa la ogoliyey, cabista badh baa la ogoliyey, iibinta badh baa la ogoliyey, meelaha lagu cabayo meelaha la ogoliyey. And after a while, wakti dabadeedna khamrigii unbuu la mid noqon doonaa la fasaxay. Sababtuma in cilmi soo kordhayba? Maya, waa in bini aadamka la xadidi kari waayo, la controli kari waayo, waa in bini aadamka la ilaalin kari waayo.